Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu markaasi la wareegay ciidanka Ahlu Sunna, waxa uuna sheegay in markaasi laga bilaabo xilligaasi ay ciidamada Ahlu Sunna ay markaasi ka tirsan yihiin ciidamada Galmudug kadib heshiiskii ay wada galeen Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb kasoo diray.
Ciidankan oo ka koobnay milatari, nabad sugid iyo booliis oo ah ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta lagu wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xarunta Inji oo ah halka lagu qabtay xafladii ciidanka lagu wareejiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiyaha guud ee culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa si wadajir ah u saxiixay in maantay wixii ka dambeeya ciidamadu ay kamid yihiin kuwa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la siin doono xuquuqda ciidan iyo weliba agabka ciidanka. Waxaana ugu horeyn goobta hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo gudoomiyaha guud ee culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Waxaan u baahannahay madaxna hogaamisa tasiilaad iyo itijaah. Waxaa weeye, haddaan intaa helana, waxaan aaminsannahay gobollada dhexe iyo dhammaan Soomaaliya inay xor noqonayaan.
Ciidankii dowlad, ciidankii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo geesiyaasha ahaa, oo xaqiiqatan markii aan idhaahno ummadda Soomaaliyeed baray in cadowga Al-Shabaab lala diriiri karo lagana adkaan karo, ayaa maanta hortiina fadhiya.
Ku sugan sidaa arkaysaan ciidamadii sharafta lahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, awal ciidamadii hore Ahlusunna Waljamaaca ahaa, dalkan aad arkaysaan ama gobollada dhexe nabadda taallana dadkii soo hooyey oo in badan oo intaan ka badanna ay ciidda hoosteeda u galeen, ayaguna hadda ay u taagan yihiin inta hartay iyo deegaamada yaryarkaayo ay ku harsan yihiinba inay ka sifeeyaan khawaarijta Al-Shabaab.
Waxay hadda diyaar u yihiin gobollada dhexe inta ka dhiman ka joogaan khawaarijtu inay ka sifeeyaan, wax allaala wixii amaamiiraha oo la soo jeediyo inay qaataan.
Ciidankani wax kaleetay u baahan yihiin ma jirto. Dalka Soomaaliya inay xoreeyaan bay rabaan. Gobolka Galmudug keliya iyo dowlad goboleedkiisa ma ahan keliya, ka badan inay xoreeyaan bay rabaan. Heer dowlad iyo nimo oo kaamil ah bay rabaan. Heer qabiil waa ka gudbeen, heer xooladoon waa ka gudbeen, heer khiyaano waa ka gudbeen, waxay taagan yihiin heer qaran.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa sheegay in ciidankani uu yahay mid muhiim u ah maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Ciidan maalanba dheeldheela maahan, waa ciidan runtii lagu tashan karo, la dhihi karo waa aasaaska ciidanka Soomaaliya, waayo dagaalka Shabaab lala dagaalamayo raggii faray waaye in lala dagaalami karo. Meelahay ugu xooga badnaayeen caasimadda Galmudug oo maanta aan taagannahay weeye meelahay ugu xooga badnaayeen. Midayntooda, isu keenidooda, wada khidmaynteeda, wada adeegooda, deegaanka ay ka wada shaqaynayaan, amniga wada sugayaan, Shabaab ay la wada dagaalamayaan. Ujeeddada midaynta laga leeyahay waa difaaca dalka.
Runtiina qof walba taariikhda aqoonaysa ama dad walba taariikhda ayaa xusaysa meesha ay wax ka qabtaan iyo sida wax u qabtaan. Taas ayaa markaa waxay keenaysaa in arrintaas maaragtay si fiican loogu farxo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in ciidankan looga baahan yahay inay xoreeyaan deegaanada gacanta ka maqan maamulka Galmudug.
Xarardheere dhinowda, Xarardheere Gaalkacyo ilaa halkan waa uu la difaaca, difaacaas lagu jiraa. Adinkoo meelahaas ayaa tegi doontaan haddii Ilaahay idmo. Kuwa xagga joogan halkaan keeni doonaa sidii ciidan ahaan jireen in laysku dhafmo oo laysdhex galo oo maaragtay isku mid la noqdo, la walaaloobo, oo awalba ma idaan kala qabin dhiilla, laakiin inaad un hadda wada cun iyo cunto wada cun iyo wada socod inaad yeelataan baa loo baahanya. Wax kaloo badanna waa raadin doonaa, kuwo kaloo badanna waa noo joogaan. Waad isku dhafmaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba. Adinkaa laydinka rabaa inaad difaacdaan, annagana noo dira sidii.
Loo qaraabi lahaa noo diro, waa soo qaraabi.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.